Dee idinku Israa'iil macnaheeda anigu dadka Isaaqa waa u fiirsaday, macnaha Israa'iil maba yaqaaniinba. Dalkii ugu horreeyey ee calan Israa'iil lala yaaco.
Macnaha Israa'iil muxuu yahay markaa? Muxuu yahay?
Horta maalintii Israa'iil waxay tiri 70,000 oo qof baan Falastiin ka dilan, laakiin waa been. 350,000 baa la sheegaya, ma garta? Waxaa la leeyahay Bini Netanyahu in xilka laga qaadaa, genocide xoog leh wuuba geystay. Iyagii baa is eedaynayaba, xitaa maarta kuwooda qoraagaaga oo gudaha ku jira iyo iyagii baa is haysta. Marka idinku Israa'iil wayna ictiraaftay, waa idinku hambalyeynayaa, waa meel fiican Israa'iil, horumar baad ka helaysaan, dhaqaalaad ka helaysaan. Khatarteeda 99% weeye. Marka 99%.
Khatarteeda maxaa ka mid ah adigu kuu muuqda maadaama gabadh Soomaaliyeed
Hadda anigu markaan idin fiiriyey, badda unbaa inii harsan inaad ka tahriibtaan. Jabuuti waa la colaysateen, Etoobiya waa la colaysateen, bariga waa la colaysateen, Israa'iil waa waxaan siyaasad maaha waxa samaynaysaan hadda. Ismaaciil markii la caayaysaan oo 33 sano inaas nuujinayay waa la dagaalamaysaan. Maaha qof walba inaad la dirirto, macnaheedu siyaasaddu maahan ooda kugu dayran oo dhan inaad la dirirto. Weliba qolyahan Garxajis waxay moodaa inay xog xawli ku soconayaan dalka. Markay yimaadeen Etoobiya dagaal ku bilaabeen, kilinka shanaad bay la dirireen, qolo yaroo Arabay problem geliyeen, I don't know cid gelisay. Etoobiya waa isku dir.
Faa'iido ay leedahay?
Israa'iil haddaad garanaysa hal wadan oo xitaa tiish u geysay, xitaa kuway aaminsan tahay. Iida Amiin baa ka sheekay, nin la oran jiray Iida Amiin oo Israa'iil beri ku biiray oo madaxweyne hore Uganda. Dee wuxuu yidhi xitaa gurigayga usoo dhaceen buu yidhi, waxay gaareen buu yidhi aniga ciyaalkaygana isku diraan, waaba ritareed khatar buu yidhi, Geeska Afrika, geeska adduunka o dhan bay khatar ku yihiin buu yidhi. Marka anigu waa ku faraxsan tihiin, laakiin Israa'iil 99% khatarteedaa badan. Hadda waxaad la codlaysateen dhulkii Carabta, bariga dhexan, dhul colaad baa gashateen. Idinkuna Israa'iil guriga baad keenteen, laakiin Israa'iil laftigeeda mas-uuliyad bay u baahan tahay. Gurigaaga markaa keentid laftigeeda waxay kaaga baahan tahay mas-uuliyad. Cira Israa'iilna mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo, ta idinku soo wajahana mas-uuliyaddeeda ma qaadi karta, laakiin happy baa ku tihiin. Waana wadankii ugu horreeyey xitaa Afrika ku dar wadamada gaalada, waa wadankii ugu horreeyey calan Israa'iil qof muslina ama qof Afrikaana uu looga dabaaldego waa magaalada Hargeysa. Wadankii ugu horreeyey ee adduunka ku yaalla, Geeska Afrika ku yaalla ama dhul Carabeed ku yaalla, waa warkii ugu horreysay calanka Israa'iil looga dabaaldegay waa magaalada Hargeysa.
Ee wadamo badan baa Eeg, Maroko u yaala, wadamadaas oo dhan safaaraday ka furtay.
Taariikhdu qoran tahay. Maya, looga dabaaldego wuu yaallaa, laakiin looga dabaaldego banaanka loo soo baxa wadankii ugu horreysay Afrikaan ku dhahay. Afrika 54 wadan weeye, wadankii ugu horreysay looga dabaaldego ee Afrika in calanka Israa'iil lasoo qaato waa Hargeysa, degmada Hargeysa looga dabaaldegay Maroodi Jeex.
Meesha dee ictiraafka loo dabaaldegay, Israa'iil looma dabaaldegin, ma garata?
Dee ictiraafkiiba ma haysaan marka dowladda soo raacday ma jirtaa?
Ictiraafka taas waa lagu qaataa ictiraafka.
Hal dowlad oo idin soo raacday ma haysaa?
Way, su-aashaasna waa laga jawaabi doonaa. Marka adigu waxaad leedahay Israa'iil wax
Hal dowlad oo idin soo raacday haddaa haysid waa soo dhaweynayna.
Way, arrintaa lafteedu waa su-aal in laga jawaabo u baahan. Way, marka Israa'iil waxaad leedahay wax faa'iido ay leedahay total ma jirto?
Dee anigu saasaan aaminsanahay, weliba waa khatar. Bariga Dhexena khatar bay ku tahay, Geeska Afrikana khatar bay ku tahay.
Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan.
Waa sax, waa sax. Liibaan, ma ku socdaa?
Xageed ka soo jeeda adigu?
Mawlido, walaalo, waxaan rahnay reer Hargeysa.
Way, inantaas bal arrimahay ka hadashay Cabdiraxmaan Cirro halkuu tegey, muxuu doonay? Bal sidaa su-aalaha jawaab iyo su-aasha guriga la weydiisay.
Haada kolley falanqa iyo siyaasad baan iska wadnaa. Adigu barnaamijkaaga, walaal Mawlidow, Soomaalida oo dhan maad u furtay mise dadka Somaliland baad weydiinaysay? Waayo de madaxweynuhu Somaliland buu madaxweyne waya, moogti inay dadka kale.
Falanqayntu baashu waa siyaasad, waa laga hadlaya, dadka kalena wayna challenge garaynayaan. Marka inagu ma wada hadalada rabtaa adigu?
Waad saxantay, waay.
Baasha loo ha ka dhigin, inagu qura haddii wada hadalno oo isu nacmayna. Way, su-aalaha weydiin maxaad kaga jawaabaysaa gabadha la weydiisay?
Horta dadka aan reer Somaliland ahayn, aan Somaliland aaminsanayn, nin baa la yidhi hebeluu ku caayayo, dee markii horeba cadow u yahaa buu yidhi. Marka inay de wax kasta ka dhigaan oo ay inooga dhig
Gabadha waa Dhulbahante, Dhulbahante ma Somaliland mise maaha?
Waxay ku xidhantay inaad aaminsantahay in kale. Qofkii aan Somaliland aaminsanay Somaliland cadow buu yahay, walaalo, ma garata? No maara inaad ku dhex nooshay in kale.
Xuduudaada waa halkee? Xuduudaada waa halkee?
De Somaliland xuduudeedii lagu aqoonsaday waa xuduudeedii ay Somaliland lahaan jirtay. Magacu ma cusba, waa British Somaliland. Marka laakiin qofkii aan doonayn lagu qasbi maayo. De reer Laascaanood wata magaaladoodii looga soo baxay, waa kuwa Xasan Sheekh hoos tegay, cidna qasbi mayso, halkoodaasna way joogayaan. Aan ku soo noqdo, walaalo Mawlidow, madaxweynahan ku soo noqdo. Waxaad tiri madaxweynuhu muxuu dadkeenii dee lama ogaanayo, kolba meel buu ka degayaa sidaad sheegtay.
Safaradiisa u qarinaya, maxaa macnaha ku jira, maxay tahay?
Ha, Mawlid. Geopoliticska saameynta maanta aad iyo aad adag u leh ee dhinac walba challenge uu ka socdo ay dowladihii shirayaan, aadba adigii sheegay.
Xulufooyin baa samaysmay, waa la israad gurayaa. Marka waxaan aaminsanaya inuu Cabdiraxmaan yahay qofkii ku habboonaa ee xilligii ku habboonaa Ilaahay inoo keena ka bixi lahaa, ma garat?
Sax.
In aan waxyaabaha uu tallaabada dambe uu qaadayo aan gabood laga sii samaysanin buu u sameeyaa arrimuhu samaynaya o dhan, ma garat?
Sax.
Madaxweynuhu taasuu u sameeyaa oo maalmo dhaweyto waa tii lalahaa Berberuu joogaa, ay dadka arkeen isagoo Berbere dhex jooga. Maalmihii Berbera gaari caadiyu iska watay, baabuurta laangurislada ee dadku may garanayn, xitaa lama ogeyn, ciidan lamuu socon. Isla maalintii lagu dhawaaqay, maalintii ka bacd, maalintii ka horreysay kii Gabiley joogay, dadkoo dhanba way yaabayn, laakiin waa qorshe uu ugu talagalay.
Marka waa silent killer oo waa nin dee aamusan weysa.
Waa silent killer wallahi.
Way Abraham Accordka inuu soo saxeexa miyaa taageersan tahay? Abraham Accordka muxuu yahay? Maxaa faa'iido laga helayaa? Dadku sheeg. Inaad dhulbaarsan jecel. Abraham Accordka maxaa laga faa'iideeya? Muudka ka soo baxa ninkaas.
Ma kaaga jawaaba anigu?
Ah, raalliha telefon bay soo gala, waan iska qabtee.
Abraham Accord muxuu yahay? Maxaa laga faa'iideeya?
Abraham Accord, Abraham Accords baa la yidhahdaa, maaha Ibrahim Accord si kale ugu dhawaaq.
Abraham Accord, sax.
Abraham Accords waxa weeyaan a set of guidelines brokered by the USA. Macni waxa weeyaan qaacidooyin ama guidelines uu ka soo shaqeeyey Maraykanku.
Soomaali Dadka ugu sheeg, maxay Abraham Accord muxuu yahay?
Waxa weeyaan Af Soomaali haddii laga dhigo, waxa weeyaan khariirad la raaco oo nabadgelyo ah wadamada Muslimka iyo Israa'iil intii heshiin karta. Wicni waxa weeyaan ha laysnabadgeliyo. Maaha micnaheedu kuma waa siyaasad uun, kuma saabsano wax alla wax diina shuqul kuma laha. Imaaraadka kula jira, Baxrayn baa kula jirta, Marocca kula jirta, Cumaan baa kula jirta, Suudaan baa kula jirta. Soo eega, lix wadan bay marayaan, lix wadan. Somaliland tii toddobaad bay noqonaysa hadday saxeexdo. It has nothing to do with religion. Micnihii diin kuma saxeexna, diin shaqo kuma laha. Waxa weeyaan Okay, shuruudda hore waa maxay?
Faa'iidada muxuu sidaa markaa? Faa'iidada muxuu sidaa?
Inaad Israa'iil is ictiraaftaan.
Sax.
Ha, adna iminka Masar oo kale iyo Turkigu, Masar 70kiibay ay ictiraaftay oo waa ka safaaradii Israa'iil ka dhex furan tahay. Turkigu waad tegi kartaa Ankara, waad soo arki kartaa. 1949kii waa wadankii ugu horreeyey 1949 aqoonsaday, uu ka dhex lushaa calanka Israa'iil. Marka walaal, waxaan in diin loo raga maaha oo dadka yaga inta aan aqoonta lahayn la duufsado. Waxba subxaan Allah ku soo meereysanina. Somaliland waxay ciyaaraysaa may dad baa waxa weeyaan, eg, Somaliland waa lagu soo duulay.
Subxaan Allah waa la odhanaya, taas ceeb maaha subxaan Allah
Somaliland siyaasad ayay ciyaaraysaa. Somaliland waxaa loogu talagalay sanadka dambe in la weeraro. Somaliland waxaa soo weerarayay Turkiga, ciidamo lasoo diyaariyey. Somaliland xulufay doonatay. Diin cidina iskuma haysato. 230,000 oo qof baa Hargeysa lagu xasuuqay. Dadka Muqdisho iyagoo nool baa guryaha lagala soo baxay. Ma diin baa laysku hayay? May, Siyaad Barre muslim buu ahaa. Marka waxba cidina diin yaanay kusoo gabanin. Somaliland maanta markay heshiiskaa soo qaadato, waxay haysataa automatically in ay heshiis kasta oo caalamka geli karto. Waayo wadamada Abraham Accord ku biiray xitaa international organization treatygay u furan yihiin, ma garat?
Dee Xasan Sheekh baa ku baryotamaya baan saxiix Abraham loo
Muud please.
Horta dhegeyso.
Muud gal.
Mawlid waa nin aqoon-yahan, uu fahmaya. Mawlid wuxuu ku siinayaa Abraham Accordku xitaa inaad World Trade Union ka geli karto.
Dadku inay fahmaan baan rabaa. Adigu waan fahamsanay, laakiin adigu ilaa hadda si wanaagsan umaad sharxin. Maxaa laga faa'iidaya Israa'iil?
Inagu horta dee aqoonsi baynu ka faa'iidna. Eeg, dhegeyso, inagu waddan la aqoonsay mayna ahayn.
Aqoonsi, sax, haye.
Aqoonsi baynu ka faa'iidna, waa number one.
Sax.
Waa number two, Abraham Accordka waxa weeyaan inaad normalizationka treaty, inaad labadiinu laba wadan oo isnabadgeliya oo aad noqotaan si caadiya u wada xidhiidha oo is aqoonsada. Innaguna waan aqoonsanay.
Taasna waa sax.
Inaguna tii waan aqoonsan. Saddex, waxay ku ballan qaadeen in Somaliland difaaca la geli doonto, waayo madaxweynaha sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna wuxuu sheegay, Gideon maxaa dhahaa, Saar wuxuu sheegay inay kala shaqayn doonaan Somaliland xagga caafimaadka, beeraha iyo dhaqaalaha, korinta dhaqaalaha iyo biyaha, irrigation buu yidhi. Afartaa qodob buu Irrigation and technology, yes, thank you.
Iyo technology, sax. Waa gartay.
Afartaa qodob isaga afkiisa ka yidhi, laakiin madaxweynaha Somaliland isagu labada kalun buu sheegay.
Marka lixdaa qodob hadday soo wada galaan oo billions of dollars heshiis ah, Somaliland adduunka oo ka xidhxidhnayd oo container ku jirtay oo adduunka sidaa micnihii lock looga saaray, dadkii e-visaha lagu qasbayey, meydkooda la cashuurayey, meydkooda la cashuurayey, dadaan garanaya saaxiibada ee meydkoodii la celiyey awgood oo London laga qaaday, ma garata?
Ay.
Maanta adduunka lay marayaan.
Waay, soo koob markaa. Waay, maxay markaa Israa'iil wadamo ay caawisay ma jirtaa oy wax u tartay oo Israa'iil saameyn ku yeelatay? Ma haysaa waddamadaas?
Ha.
Yaa ka mid ah?
Wadamada heshiiska ugu horreeya la gashay Singapore baa ka mid ah. Singapore xaggee maraysaa maanta?
Waxaan rabnaa waddan ay caawisay Israa'iil oy wax u tartay, dhaqaala siisay. Israa'iil maxay dadka u tartaa?
Walaalo Liibano, adigoo raalliya, innaga Israa'iil nama caawinayso, innaga Ilaahay baa ina caawiyey, sababtoo ah meeshay naalnaa istaraatiiji iyada inoo baahatay ee dadku saa ha u fahmaan. Annagu ma nihin dad daba yaacay
Dhaqaale uga baahnayso, ma dhaqaale uma baahnin miya?
Waxbayn kala iibsanaynaa, yes, wixiina wax inoo jaraya haddaan ku leeyahay billions of dollars.
Ma dhaqaale uma baahnaysaa? Way maxay ugu taraysaa markaa?
Wakaa. Waynu wada shaqaysanaynaa, partnership waynu wada shaqaysanaa, Swift Bank adduunka ee maxaa la dhahdaa, trade unionska, waxaasoo dhan baan gelaynaa, waan shaqaysanaa, investment, maalgelin, ma garata walaalo? Waxa weeyaan nin aqoon-yahan hata waan ku ogahay. Marka waxa weeyaan waxaa laga hadlaya adduunkaa laynoo furayaa, adduunka marka laynoo furo.
Waa soo gabagabeede.
Waay, mudgal.
Waa ka baxaya. Adduunkaa laynoo furayaa, adduunka marka laynoo furo, imika waddanka Sri Lanka la ayaa kor soo qaaday, waxaan jeedaa waddanka laa Singapore, Maraykanka. Inaguna wayn dadaalanaa. Somaliland diyaar umaha in la caawiyo. Maxaa laynaga caawinayaa? Qamadi dad dhallinyaradeena waxbay wada baratay.
Yusuf, waa mahadsan tahay.
Haye, haye.
Soo qoraya, way.
Ah, laba eray baan ka leeyahay, laba eray.
Dee horta waa laga horreeya adigu kaadi.
Maya, waan ka baxaya, laba eray baan
Inaad mudgal please, nidaamka ilaali, nidaam way, nidaamka saar way. Ninka hadlayay baa siinaya sida.
Wareedha Mawlida, waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa adiga golahaagaba. Laba qodob labadaba. Kulley falanqayn baad ku jirtaa maxaabiista iyo ninka Cire.
Arrinta maxaabiistaan ka rabnaa inaan kaa wareysano arrinta.
Arrintaa maxaabiistu weli waa laalan tahay, lagama wada hadlin, lama sii daynayo ilaa ay la helo jawi ay waxa weeye ku timaada in lagu sii daayo. Nin soo hanjabaya oo qori sita oo dagaalamaya, waxa weeye maxaabiist laysma dhaafsan karo. Maxaabiista ama dadka waa laysu dhaafiyaa waddamaha dhexdhexaadiya ama iyaga heshiiya. Way jirtay waxa weeye mar ay waddadaas soo yar dhawaatay oo dowladda Soomaaliya dabacda waxa hawshaan ay dhex gasho xagga Somaliland bay ka fuli weyday. Maxaabiistuna waxaan kaa maqlay adoo leh waa lagu khasbay Waqooyi Bari inay maxaabiista sii daayaane. Arrintaa iyada madaxweynaha Xasan Sheekh wuu caddeeyey, wuxuu yidhi reer Waqooyi Bariyo xafladdu ka yidhi, haddii aad aragtaan cid heshiis rabta oo idinla heshiinaysa, waxa weeye idinkuna dee soo dhoweeya. Marka arrintaa maxaabiistu waa laalan tahay. Waxaa ka horreeyey guddidii Garaad Kulmiyo waqti badan waxa weeye, rabay inuu maxaabiistaas iyo waxaas sii daayo, laakiin way suurtogeli weyday.
Way ku
Ilaa iyo hadda xadhigaa lama helin. Maxaabiistuna waxa weeye waxay ku xidhan yihiin, dee layskama soo qaqabsane, dagaal iyo colaad iyo waxa weeye bay ku yimaadeen. Ilaa colaaddii xal loo helo iyo waxa laysku hayo, maxaabiistaas way ku xidhnaanayaan, waana ku dhiman karaan, meeshaasay ku baabi'i karaan. Waadna og tahay oo miiska waxaa saaran Waqooyi Bare, waxa u saaran shuruudaheeda iyo Somaliland shuruudaheeda waa kaafiya kala dheeri, aad bay u kala fog yihiin. Hortee naga muudgal ninkaas.
Mudgal, ah, sax.
Aad bay u kala fog yihiin oo laba muddo oo kala fog bay qabaan. Somaliland waxay leedahay waxa weeye dhulka yagi weeye waa kan. Waqooyi Barina waxay leedahay laba maamul baynu kala nahay. Waad arki kartaa farqiga u dhexeeya. Keliya waxay ku imaan kartaa dowlado waxa weeye awood leh oo labadaba khasba oo maxaabiista u kala wareejiya. Taasuna hadda cid danaynaysa Soomaali is haysato oo kala xidhan ma jirto. Cid hadda ay dhibaato ku haysaa ma jirto oo aad u danaynaysaa, waxaan danaan la kala wataa. Marka arrintaa maxaabiista xadhigeeda lama helin, lagamana wada hadlin, waa qodob taagan weyna.
Idinku diyaar baa markaa, idinku diyaar baa tihiin suu madaxweynuhu sheegay, diyaar baa u tihiin soo?
Annagu waxa weeye de siyaasad baanu ka leenahay maxaabiista inaanu sii dayno. Maxaabiista horta isuma jirto, midna waa saraakiil dambiye ka geystay xasuuq.
Siyaasaddu way dhamaataa lagu madaxweynuhu sii daayay mid kuli soma.
Nin yahow, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa taziru waasiratan wisra ukhraa.
Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa.
Wisra ukhraa, haa, jazaaka Allahu khayr wajazaa. Niyo waxaa jirta Maxaabiista xidhan waa kala gaar, dembiyey kala leeyihiin, waa waxa weeye
Cabdilaahi Diwaan aan u banaya halkaas siita haye.
Marka waxa weeye maxaabiistan wixii saraakiila oo waxa weeye dembiyada waaweyn leh waa la xukumayaa, xadhig bay marayaan, xukun baa.
Cabdilaahi soo dhawaa. Sax.